Asalaamu calaykum guulata sharaftan meel ka rogdama LNTV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakin aliyo badanageedan galabtanta diyaarsan kuley qodobada warkankiin waliba kumadaha. Wasaaradda Beero ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda FAO ayaa waliba iyo geeka beledka Baydhabo ku fureena seminaar muddo 3 ber dareerow, kaasi oo iyo lanqobad dadka beero ka shaqeeya. Shirkan iyo waliba agaasimiyaalka wasaarado beero dowlad goboleedyada, xubno dowladda federaalka ayaa waliba iyakoo 3 biloodle, kaasi oo geeka ku furan beledka Baydhabo. Wasiirka wasaaradda beero Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud wasaaradda beero ee dowladda Soomaaliya, agaasimiyaalka wasaarado dowlad goboleed, wakiilo kushal dareere hay-adda beero iyo cuntada ee Qaramada Midoobay FAO. Shirkan iyo waliba muddo iyo kulangudo doona doorka ama maalmo dareere, kaasi lunku hadala doon arrimo kuwada dhiirigelinta warasaarka dalaga beero iyo halanhalowka ludayka iyo fatahaado webiyaalka iyo kasuubiyaan dhulbeereedyada koreynta. Mustafa Maxamed Iidow, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed, iyo shirkasi toos anfuri welin agaasimaha guud ee wasaaradda beero ee Soomaaliya Nuur Yuusuf Nuur use ka dheeraday ahmiyadda shirkan uu leeyay, usoona sheegay intii beero dalka iyo siwiin lanfado intii korlanka qaada. Qaar kumida agaasimiyaalka wasaarado beero ee shirkaasi u qeybgalaya iyoon muujiyay doorsho ka eedan muhiimada shirkan uu leeyay wasaaradda beero ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed isku kaaladayaan iyo hay-adda cunada iyo beero FAO na arrintaasi kula shaqeeya sidii mashaariic lanka dhiirigeli lahay beeraleyda Soomaaliyeed iyo xalanhalowka ludaaki fatahaad webiyaalka iyo suubiyayaan. Bulshada ka nool beledka Jowharna waliba obse ku qabaan anti markale fatahaad iyo saameyn bileeran weeldhadaas meelasi kudheeda. Wararka ku kuwayo gobolka Shabeellaha Dhexe waliba sheegayaan inti saadooyinka dambooyi iyo kororeen obsada laku qaba fatahaad webiga Shabeelle oo meelasi go-doomin ku dareerta jidka hirow Beldaame Muqdisho iyo Jowhar. Arrintan yaa waliba sababaase kulan markii biyo far badan webiga Shabeelle oo howlo ka dareer iyo ka qulqulayan oo roobabkii ka qubadaaya gobolada. Waryaagan ka sugan beledka Jowhar Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo waliba sheegaha inti bulsho siweyn hadal haayaan saameynta iyo waldhada doonta fatahaada, taasi sheegeen inti jidka halbowlagan ee Muqdisho iyo Jowhar iyagoo saameynka waldhadan iyo ona obsadaasi oo dhaamo dhibaatada argagixisada iyo qaban hadatan wehleeda. Guud ahaan dadka ka nool gobolka, gaar ahaan beledka Jowhar, iyo sheegeen intii ku dhalada korta fatahaad webiga Shabeelle oo sijaysa dhibaatooyin deegaanadaasi oo dadka ku kiinanayaan iyo hataba go-doon ayiin, taasi oo sheegeen intii obsadan sii kordhahayta oo jidka iskiro beledka Jowhar iyo Muqdisho iyo eray wariye Cabdiraxmaan Wadani. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa weliba iyo hordhaan goytay in isdareerowka Beldaame, Mahadaa iyo Jowhar iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulkaasi. Melo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo madaxda Hirshabeelle ayaa waliba iyo qeybo bulshada waliba iyo inaanu ku digo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beldaame, Jowhar iyo Muqdisho usiira doona, maadaama jidkaasi ay ku muhiim ee isdareerka, gaar ahaan degmada Balcad meelan dhow na meelasi la sheegay intay saameyn bileeran kaweeldhadaw. Ugu dambeyntiina maamul goboleedka Galmudug waliba canshuur dheeraada kordhiyay jaadka, sigaarka deegaanada silhageliyow. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug iyo saxiixday xeer dakhliga Galmudug, kaasi oo habqaadista noocyada canshuurta shalgadiisan ee laka kordhiyo. Xeerkan iyo waliba laka dhameeya canshuurta laku qaado gaadiidka iyo on korlan qaado canshuurta laku qaado jaadka, sigaarka deegaanada Galmudug galawalin. Dhana kale heerarka nolole iyo kolakarogi canshuur gaar ah oo iyo bilaawadaas maalinta baritay oo geeka Galmudug iyo waliba muujiday dakhli aruurinta horoota 8 bilood ilaa moodi, kaasi oo sheegay intii iyo kabiya mushaaraadka shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada, wasiirada iyo xafiisyada kale ee maamulkaasi Galmudug. Guulita sharafteer warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinka guuladaasna antaninkek.